Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal meel walba oo joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamij yar oo kooban oonu kaga hadli doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xanuunkan caabuqan coronavirus ee halista weyn dunida maanta ku haya, kaasoo xaqiiqdii dunidii kala xidhay, dhaqaalihiina dhaawac weyn uu geystay, dowlad walba hadda ay iskeed ula tacaalayso. Haddaba barnaamijkan maanta waxaa marti inoogu ah Cali Abaadir oo degan dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, Minneapolis. Cali waxa uu ka shaqeeyaa Hennepin County Public Health Department, qaybta caafimaadka. Insha waxaanu ka wareysan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaaladda Minnesota ee hadda haysato lockdownga ambase xayiraadda ay ku jiraan, iyo maxay ahayd dhinaca caafimaadkana insha Allah waanu ka wareysan doonaa. Cali, kusoo dhawoa barnaamijka.
Waan kusoo dhowahay Cali, waad mahadsan tahay.
Cali, saaad ogsoon tahayba, maxay ahayd, adduunku maanta sideedaba meel walba waxaa xayiraad ayay yaa saaran oo dhinaca maaragtay si loo xakameeyo xanuunkan dilaaga ee caabuqan coronavirus. Kolka dowlad walba waxay soo rogtay inay maaragtay xayiraad ku soo rogto dalkeega, taasoo ummaddii maaragtay saamaysay habnololeedkii maaragtay dadweynaha iyo dee isku socodkiiba maaragtay xakad gelisay. Kolka adiga hadda maaragtay gobolkan aad degantahay Minnesota, saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay maaragtay xayiraadan ay dowladdu ku soo rogtay? Hab socodkii noloshana maaragtay maxaa iska bedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tahay Cali. Waxa waaye wax maaragtay la koobi karo oo maaragtay oo la sheegi karo maaha lockdownkan iyo xayiraadda maaragtay magaaladan, specially anugu aan deganahay, aan wax ka ogahay. Sidaa si kale waddan kastena waxa waaye lockdownska waxa waaye saameyn weyn buu ku hayaa. Wax la qiyaasi karayo maaha. Waxaana loo qiyaasi karayn waxa weeye malaayiin qof yaa shaqa la'aan ku dhacday. Waxaa ka mida dadkii businessyada lahaa, khaasatan siiba small business wax la yidhaha, ganacsatada yaryar yaa maaragtay oo dhibaato weyn oo la koobi karayn ku dhacday. Dadkii ka shaqaynayay small businesska, ha ahaato grocery amba maqaaxi amba baarar, yaa shaqa la'aan ku dhacday, because lockdownka wuxuu sameeyey horta meesha ay dadku iskugu imaan lahaayeen oo dhan yaa la xidhay. Waxaana store ahayn oo maaragtay laga adeegsan karo oo maxaan ku rahaa necessity waxa maaragtay oo laga maarmaana oo quraas laga iibsan karo unbaa bannaan. Marka dhibaatadan wallahi waanad ka maqlaysa newska meel kaste. Waxa waaye waddankan Maraykanka oo saa usii weyn oo weyn, Allah weyne, ayaa jilibka u joojisay dhaqaalahoogii, caafimaadkoogii, waxbarashadii, shaqo la'aantii. Unemploymentka waxa waaye qofka markuu shaqo la'aan ay ku dhacdo ama shaqada laga eriyo, waa musaacadad oo dowladdu ay siinayso waaye ay siiso. Marka application baa la buuxiyaa. 2 toddobaad gudaheega computerkii baa jam noqday, because waxaa kutusaysaa inay malaayiin ay shaqo la'aan ku dhacday. Marka waxa waaye dhibaato weyn oo Ilaahay baa weyn, Ilaahay naga qabtay, dhibaato weyn baa maaragtay oo haysata.
Dhinaca waxbarashada ka waran, maadaama iskuuladii la fasaxay, ubadkii iminka ay guryaha joogaan, maaragtay waxbarashadiina la yidhi online, maaragtay taas waalidada qaarkood, ilo waalidada isku wada mid maahine, dadi waxbay barteen oo ubadkeyga waxbay bari karaan, waalidada qaarkood waxmay baran. Kolka taas oo kale bal ka waran, carqaladahaas oo kale maxaa ka og tahay?
Wallahi waa su-aal fiican waay. Dhib weyn baa ayaa jirta oo waxbarashada, laakiin alxamdulillah Minnesota waxay ku fiican tahay horta Stateyada Maraykanka oo dhan, shanta state ee maaragtay waxbarashada ugu fiican iyay ka mid tahay. Waa run. Marka qofka hadduu waalidkiisa waxba baran, guriga markuu maaragtay uu rabo inuu carruurtiisa uu ka caawiyo homeworkyadii ama wixii la siiyey, marka dhib weyn baa jirta oo dadkii wax bartay ee dee wax garanaya carruurtooda way caawi karaan. Laakiin 2 toddobaad intuu magaalada kaleba la xidhay, 2 toddobaad ka hor baa iskuullada la xidhay. Waxaana loo xidhay, laakiin ardayda ha laga xidha maahane, macallimiinta waxaa lagu ajburay inay tagaan, inay isku diyaariyaan waxaan iminka aan ka hadlayn oo kale. Of course, qodobka waa lasoo qaatay. Waxaa la yidhi immigrant badan baa magaalada jooga oo carruurtooda caawiyi karayn. Kuwaasina waxa waaye, sidee loo caawi karaa? Marka waxa waaye e-learning waxa la yirahda ay sameeyeen ama distance learning on computerka. Wuxuu sameeyaa marka packagekii wixii maaragtay oo toddobaadkii wixii loo dhigi lahaa inta folder lagu riday iyaa loo dhiibay familiga, waxaana la siiyey password iyo username. Marka macalinka ka soo baxaya oo iska duubaya oo sharaxaya casharka. Waa loo fududeeya, alxamdulilah, Minnesota saan u arkay. Lakin still waxaan ogahay dad badan xitaa usernameka iyo maaragtay passwordka iyo wuxuu yahayba oo isticmaali karayn. Dad baa jira computerba internet ba lahayn, garanaysaa? Marka waxbarashada dhib weyn buu hayaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay waxan uuna dhaafo. Saan u ognahay horta summerku waa waxaa ka hadhayba dhowr toddobaad. Sanadka waxaan u malaynayaa inaad sidaa un loo wadi doono, in iskuullada la furi doono uma malaynayo. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa fallka inaan la furo oo wixii maaragtay ay carruurta maaragtay carruurta kalena maaragtay la qabsan weydeyna inaad doob loo caawiyo sida loo gaadhsiin lahaa carruurta kale ay isku dayaan. Rajaan ka qabaa, because Minnesota waxa waaye waxbarashada waxa waaye aad bay ugu horeysaa Maraykanka especially.
Kolka iminka annaga dhinacan Ingiriiska oo kale, sidaa maaragtay warar ay sheegeen, waxaa la leeyahay waxbarashadu waxaaba laga yaabaaba sanadkan inay saa ku dhammaato oo caruurtii maaragtay xitaa GCSE-ga iyo waxa A levelkiya marayse in layska siiyo iyagoo loo eegayo maad aragtay wixii ay soo sameeyeen dib loogu noqonayo loo eegayo. Xitaa caruurtii maaragtay year sixka ayaga laftigoogu maaragtay imtixaan la'aan ay saa u gudbayaan. Kolkaa idinka oo kale, idinkana Minnesota iyaduna ma saas oo kalaa mise rajaad ka qabtaan iyada in idinka maaragtay la furo?
Ma isku lama furayo. Aniga waxa waaye MDE ga amba Minnesota Department of Education iyakana xiriir baan la leeyahay, maadaama iskuulna aan ka dhex shaqeeyo marmarka qaarkood. Iskuul lama furayo, laakiin wax maaragtay waxay sameeyeen imtixaan baa jira la yidhaha MAP, Minnesota Assessment Test. Kuwaasi waxa way waive gareeyeen amba waa laga dhaafay carruurtii imtixaanadii maaragtay oo lagu rajeynayay siday maaragtay oo Minnesota Standard Test oo kale. Kuwaasi iminka waa laga dhaafay sanadkan. Laakiin maxaan kuraa oo wax oo dib loo dhigay ma jiro. Saan ku yiri, waxay isku dayayaan. Saaka xitaa waxaan arkayey matal fiican gaariyadii basaska carruurta geynaysay maaragtay iskuullada, maadaamay carruur qaadayn, waxay samaynayeen macallimiintay qaadayeen oo packageka maaragtay waxbarashada iyo loo qaybinayey cunug kaste oo guriga lagu geynayey, especially dadkeena immigrantka maaragtay oo lahayn computer oo isticmaali karayn. Talabaad waxay sameeyaan haddana cuntada. Waxaa jira dad baa jira cuntada awoodi karayn. Ha, xitaa waxay wallahi magaaladan waxay ku fiican tahay, saan ku yiri, insaaniyadda amba maaragtay khayraadka iyay aad ugu dadaalaan. Waxaan arkay cunto iyagoo qaybinaya oo carruurtii waxay leeyihiin, maadaama ay iskuul waxaa jira carruur oo iskuulka qurata un cunto ka hesha, cuntada xitaa iyay saaka waxaan arkay iyagoo qaybinaya. Marka laakiin iskuul ma furmayo for sure, but I think hadduu fallkan hadduu waxna dhaafo la furo, still waxay keeni doonaan istrateejiyo sidii maaragtay oo carruurta isku gaadhsiiyaan wixii dhaafay.
Wixii dhaafay si soo gaadhsiiyaan.
Isu soo gaadhsiiyaan carruurta way isku dayi doonaan aad. Waan rajaan ka qabaa taas.
Haddaba maxay ahayd, maadaama adigu hay-adda maxay ahayd caafimaadka aad u shaqaysid, muxuu yahay hawlaha aad qabataan?
Howlahan horta khaas ahaan anigu saan ku yiri waxaan ku takhasusay epidemiologist baa la yidhaha, xanuun amba xanuunada. Departmentkan ka shaqeeyana waxa waaye departmentka oo tuberculosis amba TB-da Soomaalidu ay yiraahdeen qaaxada. Marka anaku maadaama aan public health nahay amba caafimaadka bulshada aan nahay, waxana uu saameynayo bulshada, still anaku saan kuugu sheegay dadka fadhiya ma nihin. Waxaa la yiri like saan ku yiri lockdownka wuxuu sameeyey 70% qof iyuu shaqada ka fadhiisiiyey. 30-ka qof ay shaqaynaysaan ku jirna anaku maadaama uu waxana saameynayo.
Waa kana ay yidhaahdeen key workerka.
Yeah, essential or key worker.
Key worker waa ka.
Iyaan ku jirnaa. Marka waxa waaye waxaan sameynaa iminka call centerkaan fadhiisanaa, dad baana soo waca oo iska shakiyey amba maaragtay oo hargab yar hayo. Marka waxaan samaynaa informationkan ka qaadnaa. Informationka markaan ka gurno, haddii aan u malaynayno inuu yahay xanuunkan, waxaa jira hotline, line kalaan siinaa oo MDH amba Minnesota Department of Health inay maaragtay la hadlaan. Xitaa linekaas wuxuu ku fiican yahay af kastana wuu leeyahay. Af Soomaaliya waad ku wici kartaa, af Carabi waad ku wici kartaa, af kasta waad ku wici kartaa. Marka xaggaasaan u gudbinaa, laakiin horta annakaa ka qaadna informationka. Haddaan u malaynayno qofkaasi inuu ama ka shakinayno qofkaasi inuu waxan qabo, si deg degaan u gudbinaa. Haddii kalena waxyaalaha jira aan lanoo sheegay lana tababaray aan u sheegno wuxuu samayn lahaa oo guriga maaragtay ku reesan lahaa.
Okay, maxay tahay waxa ugu badane inta badan ee dadkani soo wacayaan ay sheegtaan aad ku ogaataan xanuunkan inuu xanuunkii yahay iyo inuusan ahayn?
Horta xanuunkan in yar haddaad ii wakti siisid inaan wax yar ka yar hadlaan rabaa xanuunkan wuxuu yahay.
Marxaba.
Ya, coronavirus waa virus waaye. Coronahan waxa waaye virus code, virus badan baa jira oo la yidhaha corona.
Waa family name oo kale.
Family name waaye. Marka waxaa jiray mid waxaa jiray MERS la oran jiray, Middle Eastern Respiratory Syndrome.
Kii geela laga qaaday.
Geelka laga qaaday. Waxaa jiray mid kale oo Asian, South Asian Respiratory Syndrome, SARS la oran jiray.
SARS.
Kaas waxaa la oran jiray COVID-2.
Waan garta.
Because waxa waaye twogaas waxa waaye sanadkii uu waxan la helay waay. Kani iyo Middle Easternka laga helay waxaa la oran jiray COVID-13. 2013 kii baa la helay xanuunkan.
Waan gartay.
Kaasi wuxuu ka gudbay xawayaan. Kani laakiin waxaa la yidhaha novel corona. Novel waxay ka dhigan tahay wuxuu yahayba lama garanayo. Novel waxa waaye marka wixii aad garan weydi waa corona, laakiin meeshuu ka yimiday wuxuu yahay inuu qof uu maaragtay oo inuu qof bani aadan ka yimaado, inuu xawayaan ka yimaado, weli maaragtay waxay ku jiraan shaybaarkii. Marka xanuunkan horta wuxuu inta u badan dadka maaragtay u saameeyaa amba dhibaatada ugu horeysa u geysto waxa waaye wuxuu ka soo galaa cunaha. Horta xanuunka siduu u gudbaan kuu sheegay. Waxa waaye is not, maaha xanuun airborne disease maaha. Iminka tuberculosis oo kale waa airborne disease.
Okay, hawada lagu kala qaadaya.
Hawada lagu kala qaadaa.
Waan gar.
Kani waxa weeye qoyaan amba dheecaanka ayaa lagu kala qaadaa.
Drop, waa dropka.
Dropletka waa dheecaanka amba maaragtay qoyaanka ka soo baxa sankaaga amba afkaaga. Markaad xoog u hadashid, markaad qosashid, markaad qufacdid, markaad xindistid. Dropletka waxa waaye waa dheecaan yaroo amba qoyaan yaroo la arki karay. Meelahaasuu ku dhacayaa, gacmaad ku taabanaysaa, markaad afkaas taabanaysaa amba sanka, meesha furanba maaragtay oo qoyan uu helo, xaggaasuu ka galayaa. Marka ugu horeysuu galo wuxuu sameynaya qofkii cunaha maaragtay. Cunaha ayuu waxay noo sheegtaa imka markay noo soo wacaan, because symptomka inta badan dadku way garanayaan, waa obvious waay symptomkiisu. Sore throat, cunaha ku xanuunaya.
Qufac, dry cough, qufac qalalan maaragtay, amba engega.
Oo joogto ah miyaa mise waa marmar?
Wuu gogo'ayaa, laakiin waxa weeye waa qaleel waaya. Waxaa moodaysaa inuu maaragtay de cunuhu ku kala go'ayo.
Waan garta, okay.
Xabadkuna uu ku xanuunaya marka xoog qufacdid. Horta qufaca maaragtay engega, marka xoog u qufacdid, waxa weeye xabadkaa ku xanuuna.
Waan garta.
Waxa weeye markuu waxay noogu soo wacaan markay iska arkaan iminka qufac oo kale, qandhada, cunaha hadduu maaragtay uu xanuuno, jirku hadduu xanuuno, calaamadihiisa waa kuwaasaa ka mid a, laakiin calaamadihiisa u waaweyn waxa weeye qandhada waay amba xumadda.
Okay, labadaasa ugu waaweyn.
Xumadda u weyn. Qaar xitaa waxay sheegeen iminka inuu shuban na keeno. Wayna jirtaa taasi, laakiin waxa u waaweyn iminka xumadda, qufaca, cuna xanuunka. Go ahead.
Talooyinka aad dadka siisaan markaas oo kale, markay idiin sheegtaan waxaas, idinku maxay tahay talooyinka aad siisaan?
Talooyinkaan siino waxa waaye dadka waxaan u classify garaynaa siday u kala daran yihiin. Iminka hadduu qofku isoo waco yidhaaho wallahi, because waxa waaye waxaan dadka argagaxis u geliyey, cabsi bay ku jiraan. Hadduu qofku maaragtay uu allergy marka horeba sii qabay, uu laba jeer qufacoba uu kusoo wacayaa. Iminkana waxa weeye springii baa ayaan ku jirnaa, pollenkii baa duulduulaya.
Waqtigaa isbedelaya.
Laba jeer markuu xijisaba uu kusoo wacaya.
Waa run.
Marka waxa weeye markayna soo wacaan, horta waan weydiinaa, like goormuu ku bilaabay, wuxuu imse cisho waa intuu ku bilaabay. Waxaan su-aaladan weydiiyaa symptomyada: madax xanuun maad leedahay, xumad maad leedahay, caloosh may ku shubataa, jirku muu ku xanuunaa, habeenkii ma dhididaa? Dad baa dhidida iyadoo xitaa maaragtay oo dhulku kululayn yaa dhididaysaa, because xumad iyo dhididka waxa waaye manaaca jirkaaga, immuneka yaa daafacaya, ma garanaysaa, oo dibadda iskaga riixaya waxaan oo foreignka jirkiisa soo galay.
Okay, kolkaa taasi ma waxay tusaysaa qofkan immune systemkiisa, difaaciisu inuu adag yahay miyaa, qofkaas oo kale markuu saa u dhidido?
Wallahi ma ilaa intaad maaragtay aad qiyaasid ambaad aragtid ma miisaanin kartid inaad leedahay nacam, ma oran kartid immunkiisu adag yahay amba, laakiin waxa waye caadi ahaan Ilaahay wuxuu nagu abuuray, subxaan Allah, jirkeena dhex xidda waxaa jira virusa annaka nagu jira oo caadiya. Ha, marka waxay sameeyaan markuu wax foreign dibadda uga soo galo, waxay isku dayaan inay dibadda iskaga riixaan. Markay iyaku maaragtay isla cifanayaan, jirkaagaa daalaya, daalkaasaa maaragtay keenaya dhididka. Marka waxaad u dareemaysid maaha. Marka waxaan dadka saan ku yidhi waan classify garaynaa. Markaan anigu iminka specially aan dadka aan hotlineka u diro amba maaragtay aan test siteka, meesha dadka lagu test gareeyo, aan u dirayo, waxa waaye markaan uu ii sheegto, yidhaaho neefta igu dhegdhegaysa. This is markay heerkaas markuu gaadho, qofkaasi wuxuu u baahan yahay xaalad degdega inuu la kulmo dhakhtar. Laakiin hadduu qofku yidhaaho wallahi waan iska ququfacayaa oo maaragtay marmar baa madax xanuun baan dareemayaayo, marka qofka waxuu la taliyaa guriga iska joog, guriga hortaa ka bixin, maganaysaa. Iminka wax kasta, xitaa hargabka yar iminka caadiga kugu yimaada xitaa, maadaamaad garanayn wuxuu yahay, waxaad iska ilaalinaysaa inaad qof kale u gudbisid. Gurigaad joogaysaa, qoyskaagaad ka dheeraanaysaa, koobkay wax ku cabayaan aba waxay dharkay gashanayaan aba iyaad iska dheeraynaysaa. Mar kastaad wax taabatidna meeshii baad tirtiraysaa, gacmahaagana mar kastaa dhaqaysaa ilaa 2 cisho. Iminka symptomkiisa saan kugu sheegay between 2 to 14 days waay. Ya, maanta hadduu Ilaahay anaga qabtay, maanta hadduu qof ku dhaco, ilaa 2 cisho waa caadi waaye. Maalinta saddexaad iyuu bilaabayaa, ma garanaysaa. Marka waxaasa daraaddeed baan u weydiiyaa goormee aad waxaan iska dareentay. Hadduu yidhaha maantaan iska arkay amba shalay toole, waxaan weydiinaya markaa maxaad dareentay? Qufac baan leeyahay, madax xanuun, jir xanuun. Marka qofkaas still waxaan ka oranayaa bal waxaad samaysaa wax kulkulul cab, Garanaysaa oo dadkana ka dheerow. Haddii uu maxan ilaa beri toole aad isbeddel iska weydid, marka dib noo soo wac. Dad baa xitaa iska diriraya oo ku leeyahay haddaan dhintona intaa ilaa beri toole maanaa sugi karaya. Marka dadkaas waxaan sameeyaa, waxaan u gudbiyaa MDH ka, Department of Health, marka iyakaa la deal gareeya.
Okay. Kolka saan ogsoonnahayba horta xanuunkan meel walba wuu saameeyey oo dee meel uu ku kooban yahay ma jirto, waa meel walba maaragtay hadda uu saameeyey. Kolka dalkeennii waad og tahay oo asagana hadda xaqiiqdii fara kulul buu ku hayaa oo waxay socotaa, caseku wuxuu socdaa 150 saan ka warhayo. Shaksina waa dhintay. Shaksiga waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna maaragtay Allaha samir iyo iimaan ka siiyaan leenahay. Kolkaa Cali, maaragtay saa ogsoon tahayba dalkeennu wuxuu la mid yahay sida dalalka kale ee maaragtay lagu soo rogay xayiraadda sida si loo xakameeyo xanuunkan dilaaga ah. Kolka maxaa aad tala siin lahayd dadkeenii reer Jabuuti iyo dowladdaba, labada dhinacba maxaa tala aad siin lahayd?
Horta dowladda waxaan oran lahaa, waxaan saad u ogtihiin waa wax halisa waaye oo adduunka dhan buu uu saameeyaa maanta. Xitaa dowladaha waaweyn oo maaragtay naga dhaqaala badan oo maaragtay oo horumar leh yaa dhib badan ku qabta, laakiin wax kaste strategy u baahan yahay. Waxaan leeyahay public health ama qaybta caafimaadka bulshada ina la adkeeyo. Waxa waye dhinaca mediaga ina maaragtay volunteers lasoo badiyo oo sidii maaragtay oo ina lasoo dalbado. Horta dowladda waxaan leeyahay testing material waxay ku eegi lahaayeen waxan, because haddii qofka uu lahayn testing material ama wuxuu ku baaraya waxan hadduu lahayn, waxan waxa waaye si oo sida maaragtay wuxuu u fidayaa si oo caadi ahayn. Laakiin testing material haddaa haysatid, waxa waaye
wax badan buu kaa caawinaya.
Wax badan, because dadkii qabay meeshii aad ka heshay waxa dhan baad eegaysaa. Imika haddaan imika, for example, kartasada haddaan laba qof ka helo, waxaan samaynayaa, because testing material baan haystaa, soo ma? Xaafad kasta inaa la dhigo testing material. Iminka kartasada haddaa mid laga helo amba laba qof laga helo, secteurkaayoo dhan dadka jooga ina la quarantine gareeyo officially, ma garanaysaa, oo cala xabad xabad loo baaro, oo marka weliba xitaa to the extent ina maaragtay oo armed forces ama boolice loo diro secteurkaasi inuu qofna ka soo bixin, because xanuunkan saan kugu sheegay mar hore lugo ma leh, ma socdo isagu, dad baa iska wata, gacmaha ku wata oo meelaha geynaya. Waxaan leeyahay dowladdana haddana talabaad waxaan ula talinayaa, dadkan waa dad yoomiye u shaqaysanaya oo like daily laborer baa la yidhaha. Dadkaasina waxa waaye waa inaa loo fikiraa sidii maaragtay waxay cuni lahaayeen. Maasha Allah, laakiin iminka waxyaalo qaarkood ay sameeyeen for the first time, directorka EDD-ga oo maasha Allah oo wax badan meesha joogay, Ilaahay caafimaada siiye, Mr Jamac, wuxuu ugu ballan qaaday 2 bilood inuu kooraanka maaragtay uu dadka u dhaafo. Waa wax fiican waaya.
Caliyow, taa weli waxa weeye tan koraanka dhaafitaankeega weli wax official oo cad ma jiro, laakiin waxaa jira maaragtay ededeedu inay 100 milyan ay ku deeqday si maaragtay loogu taakuleeyo dadka maaragtay ayagu yoomka ku shaqaysanaya walaalaheena ee hadda maaragtay ayagu ka jawaabay baaqii dowladda guryaha ku jiro. 100 milyan ayay ugu maaragtay ededeedu maaragtay ay ugu deeqday, laakiin wax officiala oo maaragtay 2 bilood inay ka dhaafaan dadka way wanaagsanaan lahayd xaqiiqdii haddii taa la helo, oo de waa waxa inta badan ummadda walwal ku haya weeyaan. Inkastoo aanu ka rajaynayna maaragtay directeurka ededeeda Jaamaca Lagele inuu isaguna bal maadaamuu 100-kaa milyan uu bixiyey waanu soo dhawaynaynaa, laakiin waxaanu aad uga jecelnahay ummadda inuu bal labadaa bilood eed sheegaysid officially ahaan bal ugu dhawaaqo si culays badan dadka maaragtay uga dhaadhacaan. Okay, maxaad odhan lahayd?
Wallahi afkiisa uu ka soo baxay waa maqlay, laakiin waxa waaye sidii uu like implementation amba sidii maaragtay oo loo hirgelin lahaa.
Taasi ma ogi, laakiin afkiisa uu ka dhawaaqay. Isagoo qura maaha, dadka fonctionnaire badan baa jira oo maasha Allah maanta Ilaahay ka fiican yahay. Waxaan oran lahaa iminka insaaniyadda maaragtay dadka shicibka haddaan nahay dad mida, inaad dadka kalena aan ka fikirno. Iminka, for example, waxaa la sameeyaa dowladaha Africa waxay sameeyeen iminka dadkan fonctionnairada inay 30% oo lacagtooda intay iska gooyeen oo fund loo sameeyey si dadka loogu caawi lahaa. Waxyaalaha caynka inaan la sameeyo, because waxa waaye, of course, qof kasta miskiin maaha, qof kastana taajir maaha, laakiin dad maanta Ilaahay ka roon yahay baa jira. Dadkaas maanta waxa waaye waa inay dadkoogii ay waktigan waxa weeyaan waxaan dadkoo dhan buu wala saameynaya, walaa taajir walaa miskiin walaa qof kasta uu saameynaya, laakiin say naftooda u badbaadiyaan waa inay dadka kala caawiyaan iyo kale, ma garanaysaa? Marka waxaa laga rabaa qof waliba inuu step up baa la yidhaha xaggan Maraykanka. Step up waa inuu maaragtay soo saaraa, uu yidhaha: "Wallahi maanta aniga mishaarkayga 30% haliga gooyo, qoyska hebel hebel," xitaa magaca inuu sheeginba, "xaafaddaas hala geeyo." Haddii maaragtay, because shicibka Jabuuti waxa waaye hadda la tiriyo, saan u ognahay, between 600,000 ilaa 600 mille ilaa 1 million waay. Marka waxa waaye haddii dadkii shaqaynayey oo maaragtay ay isyar qabtaan, ay dadka kale ay u fikiraan, taasina way ficnaan lahayd. Talabaad, dadka maaragtay dhakhtarada ka shaqeeya, narsiyada, dadka frontlineka jooga maanta, ma garanaysaa? Waxaan arkayay inay maaragtay, is not a fake news, waxa weeyaan waxaan ka arkay mediaga dadkoo bannaan baxay oo mishaaradooda codsanaya. Waa dadkii maanta waxaa la dagaalami lahaa, waa dadka xanuunka la dagaalami lahaa. Shicibku lama dagaalami kara xanuunka, dowladdu lama dagaalami karto xanuunka. Waxaa la dagaalami karaa waa healthcare workers, healthcare providers. Iyaka maanta waa inaa la tixgeliyaa, waa inaa waxoogana maaragtay oo la raaligeliyaa oo laga farxiyaa, because waxa waaye naftooda intay maaragtay halgan oo kale waay. They put their front life. Gurigu iska fadhiisan karaa, laakiin wuxuu isleeyahay: "Waddankaygaan u shaqaynaya, dadkaygii baan caawiyaya." Dadkaas inaa laga farxiyo iyaana horta dowladda aan u sheegay ama aan ula talinaya. Shicibka Jabuuti, shicibo, waxaan igula talinayaa, walaalayaal, waxa waaye waxan waa serious, waa very serious. Marka waxa waaye caadaan u leenahay inaan meel laiskugu yimaado, shaah maqaaxi la fadhiisto, shaahle la fadhiisto, mabrad la iskugu yimaado. Wax kasta waqti buu leeyahay. Sidaan iigu sheegay, waxaan wax isagu ay lugeynayaanba oo amba meelaha iska socsocda maaha. Waa dad annaku anakaa wadana oo meelaha geynayna. Annaku haddaan gurigeena ku ekaano, wuu iska dhammaanaya, because quarantineka weyn waxaa loo sameeyeyba siduuna u fidin waaye. Ya sidii layskugu ilaalin lahaa inuu fidin, waxa waaye layskaga ilaalin lahaa inaa guryaha lagu ekaado. I know guriga sida loo fadhiisto way yar adag tahay. Matal baa jira waxaan ka maqlay, waxaa la reer Africa, anakoo reer Jabuuti khaas ma nihin, Africa oo dhan ba isku mid baa nahay. Waxaa la Afrikaanka marka laga yaraa guriga fadhiista, dadko dhan baa guriga usoo baxaa buu yidhi, si ay u arkaan inay dadku soo baxeen in kale.
Ha, marka guryaha fadhiisa siduu qof waa run.
Inuu qof baxay kale eegaan buu yidhi. Waa curieux baa nahay. Sidaa daraaddeed waxaan uu iska baxayaa. Saan ku yidhi, viruskan waa virus cusub waaye, waxaasaa loo yiri novel corona. Iminka xitaa waa laysku haystaa imse cishuu noolaadaa markuu qofka maaragtay dropletka uu ka soo dhaco amba dhicaanka amba biyihiisa maaragtay dhulka uu taabto amba meel surface uu ku dhaco amba surface uu taabto. How long that can this virus survive? At the most imika waxaan anaku aan gaadhnay, waan tijaabinay, waxa waaye 72 hours ilaa 3 days.
Yuu noolaanaya.
Yuu noolaanayaa. Waxaasaa loo yiri novel because waxa waye uu ka duwan yahay kuwii kale. Virusadii hore waxa waye hadduu u badato 5 hours waay, 5 to 6 hour waay, wuu iska dhimanayaa. Kani meel qoyaana hadduu helo wuu ku dhaban karaa, ma garanaysaa, ilaa 3 cisho ku noolaan karaa meeshaas.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed waxa waaye qofku markuu qufacona inuu maaragtay uu ishagoogo amba maaragtay uu cover gareeyo, maxaan ku rahaa, qufaciisa. Hadduu xanuunstana, hargabka caadiga influenza la oran jiray waxba kama duwana. Symptomkiisa ugu horeysa markuu ku bilaabo waa isku mid waaye. Hargabku markuu qabto wixii samayn jirtay Marka hore samee, un samee.
Un samee.
Laakiin hadduu maaragtay uu aad aad raadsatid caafimaad degdega, markaad raadsanaysid waa markay neeftu ay kugu dhegdhegayso. Markaad neefsan kari weydid, markaas waxa waad ogaataa inuu waxaan yahay serious.
Halis yahay, waa garta.
Halis yahay. Laakiin hadduu qufac yar iyo xidiso yar iyo cunaha yar xanuunaya iyo de wixii marka hore samayn jirta oon samee, sinjibiil cab, toon cun, ma garanaysaa, shaaha ku cab, ishagoog, waxaan samee. Waxaanan igula talinayaa, I know way adag tahay, laakiin walaalahayow, waxaa la yidhi iminka markaa la eegay dadka sigaaraha cabka iyo dadka sigaarka cabin, wuxuu bahalkan halis u yahay dadka sigaarka caba, because aan ku yidhi bahalkan wuxuu galaa cunaha.
Cunuhu weeraraya.
Cunaha markuu galo, waxa waaye si degdeg uu faahayaa, cunaha oo dhan buu boo ka dhigaya oo isku xidhaya. Gabadh dhakhtaraddaa ka hadlaysay xalayto la dhegeysanayay, waxay tiri markaas patientkaaga la hadashid, maxay dareemaan ay kuu sheegaan? Waxay tiri waxay dareemaan cunahooga inaa sabad lagu dhejiyey, sabadoo kale maarag, sibirka sabadda, cement.
Sagbadii, ha.
Like they feel like a cement bay tiri, inaa sabad oo lagaga shubay cunaha. Marka waxa weeye qofka hadduu sigaara ka cabo iyo qofka hadduu cabin, sababkiisa iyo cunihiisa way kala duwan yihiin. Marka saan ku yiri, bahalka markuu sanka galo, cunaha galo, sambabku tagaa. Waxay dadku neefta ku dhegdhegaysa waxa weeye waa markuu sambabka tago. Wuxuu sameeyaa alveoli, meesha maaragtay markuu aad neefsanaysid waxaa jira buulal yar yar oo sambabka dusha ka furma oo oxygenada soo siidaya soo qaata, kuwaasuu galaa. Dadka sigaarka caba kuwaas way dhinteenba, way xidhmaan. Sidaa daraaddeed waxaan oran lahaa waxaan uuna dhaafaya, Ilaahayna naga qabto. Qof weliba waxa waa jihaad waaye, qof kasta waa dhinaciisa inuu ka dagaalamaa, dowladda, shicibka, nin kasta maaragtay qayb
nin walba dhinaciisa ka dadaalo.
Dhinaciisa waa inuu ka dadaalaa.
Waayahay Cali, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan haggan u mahad celiyo wasaaradda caafimaadka iyo maaragtay shaqaalaha caafimaadka ee dalka Jabuuti oo xaqiiqdii ayagu maaragtay frontlineka jooga oo naftoodii maaragtay u hurayo si ay xanuunkan maaragtay ula dagaalami lahaayeen. Ayaga aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo rabaa oo u mahadnaqayaa waxa weeyaan ciidamada amniga oo ayaga laftigoogu xaqiiqdii maaragtay waddooyinka taagan oo xanuunka idil baa dee halisba iyagu u ah oo waddadaa taagan, ayagana maaragtay oo ammaankii dalka sugayo, ayagana xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaanba dadkayga reer Jabuuti sida wanaagsan ee iyaga maaragtay uga jawaabeen baaqi maaragtay kasoo yaray dowladda, guryahoogana ugu ekaadeen si loo xakameeyo xanuunkan maaragtay dilaaga ah ee coronavirus. Haddaba daawadayaal, intaynu mar kale aan kulmi doonno, waa anigoo Cali Casoowe ah, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Cali Casoowe.
Salaam jalwa.
Okay.